Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo mar kale bayaamisay mowqifkeeda xiisadda kala dhaxaysa Addis Ababa, kadib wadahadaladii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee labada dal ku dhex maray magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo u soo jeedisay Maraykanka inuu saldhig milatari ka samaysto Somaliland, iyadoo weliba la dadejinayo qorshahaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay dacwada ka gudbisay waddamo aan horay loo ogeyn oo ku xadgudbay badweynta Soomaaliya. Mucaaridka maamulka Jubbaland oo si adag kaga hor yimid wax ka beddelkii baarlamanku ay ku sameeyeen dastuurka ee Axmed Madoobe loogu oggolaaday inuu weligiisba fadhiyo madaxtooyada maamulkaasi. Iyo shir xasaasiya oo dhex maray saraakiil ka socotay Midowda Yurub iyo maamulka Puntland. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee dowladda Itoobiya ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, iyo sidoo kale mowqifka iska cad ee dowladda Soomaaliya, xilli maalin ka hor ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadahadallo ay labada dal ku yeesheen magaalada Ankara, islamarkaana ay dhexdhexaadinaysay xukuumadda Erdogan. Ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre ayaa soo hadal qaaday wadahadaladii ka dhacay dalka Turkiga ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday, waxaana uu sheegay in markii horeba ay ku yimaadeen dalab ay Itoobiya soo marsiisay Turkiga, balse aanay wax shaqaa ku lahayn Soomaaliya, oo uu sheegay inay ka go-an tahay difaaca madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadeed. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya aanay marnaba wax gorgortana ka geli doonin kiiska badda ilaa ay Itoobiya si cad uga laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gaadhay horaantii sanadkani hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya marna ma aqbalayso, horeyna waa u sheegnay, taaka ka mid a dhulka Soomaaliya in lagu soo xadgudbo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa aada ugu bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyi sida ay uga hor yimaadeen heshiiskaasi, gaar ahaana damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Shacabka gobolada waqooyi waan ku ammaanayaa sida ay iskaga diideen damaca guracan ee Adiis ay ku doonayso inay ku boobto qayb ka mid a baddeenna, ayuu ku yidhi hadalkiisa Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed horaantii sanadkani, waxaana natiijo la-aan kusoo dhammaaday wadahadal ay labada dal ku yeesheen magaalada Ankara ee xarunta Turkiga, balse waxaa lagu ballamay in ay sii socdaan kulamada oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Hase yeeshee, wax horumara lagama samaynin wadaxaajoodyadaasi kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqifka ay horay u istaagtay oo ah in aysan wax wadahadala la gelaynin Itoobiya ilaa ay si cad uga laabato is-afgaradkii baadilka ahaa ee ay la gaadhay Muuse Biixi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay isagoo.
Ay dhinacyada ka joogaan wasiirada labada dal inay sii socon doonaan kulamada ilaa ugu dambeyn la gaarayo xal rasmiya oo lagu dejinayo xiisada ka aloosan gobolka Geeska Afrika. Hadalka ra-iisul wasaaraha uu hadda jeediyey ayaa sidoo kale bayaaminaya in Soomaaliya ay halkaasi ku tagtay dalab ay Itoobiya iyadu u gudbisatay Turkiga oo ahaa in lala hadalsiiyo Soomaaliya, balse dowladda Muqdisho ay qabto hal mowqif oo aan waxba iska bedelayn, kaasoo ah inaanay wax gorgortana uga jirin badaheeda. Sidoo kalena Itoobiya haddii ay doonayso wadahadal ay marka hore ka laabato heshiiskaasi. Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiska badda ee Itoobiya la gashay Somaliland, kaasoo weli fulintiisa ay ku adkaysanayaan Hargeysa iyo Addis Ababa, walow uu xiisad xooggan ka abuuray gobolka, sidoo kalena sababay in dowladda Soomaaliya ay goyso xiriirkii kala dhexeeyay Itoobiya, iyadoo caasimadda laga cayriyey danjirihii Addis u fadhiyey. Waa hagaag. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa u soo jeedisay Maraykanka inuu saldhig milatari ka samaysto gudaha Somaliland si uu kaga hortago khatarta amni ee kooxaha Xuutiga dalka Yemen ay ku hayaan biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Shaba Intelligence, arrintani waxay ku timid socdaal uu ku tegay dalka Maraykanka Sheekh Tahnuun Binu Zayid, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee amiirka dalka Imaaraadka, sidoo kalena ah madaxa mukhaabaraadka dibadda ee dalka Imaaraadka, kaasoo kula kulmay magaalada Washington dhiggiisa Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Shaaba waxay sheegtay in Sheekh Tahnuun uu ka dalbaday dowladda Maraykanka inay dedejiso qorshaha saldhig milatari oo ay ka samaysanayso gudaha Somaliland si ay uga hortagto khatarta ka imaanaysa kooxaha Xuutiga ee ku sugan dalka Yemen, kuwaasoo sare u qaaday weerarada ay ka fulinayaan biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wakaaladda Shaaba oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo muhiima ayaa intaa ku dartay in mas-uulkani Imaaraadka uu weliba ku adkeeyey xukuumadda Washington in ay dedejiso qorshahani si dhaqsa looga hortago khatarta amni ee Xuutiyiinta. Sidoo kale socdaalka uu ku tegay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Imaaraadka gudaha Maraykanka ayaa waxa uu quseeyey sidii looga wada tashan lahaa sugidda amniga biyaha Badda Cas iyo maraakiibta qulqulaysa Gacanka Cadmeed, kuwaasoo muddooyinkii dambe ay si joogta ah u beegsanayeen kooxaha ku sugan gudaha dalka Yemen. Mas-uulkani Imaaraadka ah ayaa sidoo kale Maraykanka la wadaagay sida ay Somaliland istaraatiiji ugu tahay in lagala socdo dhaqdhaqaaqa amni ee biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sidaa daraaddeedna ay tahay in Maraykanku uu dedejiyo sidii uu halkaasi uga samaysan lahaa saldhig dhanka milatariga ah. Arrintani ayaa imaanaysa kadib markii dalalka ku yaala gacanka Khaliijka ay horay uga diideen Imaaraadka Carabta iyo xulifo kale oo wato in wadamadooda uu ka weeraro kooxaha Xuutiga ee ku sugan gudaha dalka Yemen, taasoo keentay in Dubai ay raadiso waddo kale oo ay ka beegsan karto gudaha dalka Yemen si loo burburiyo awoodda kooxdaasi loogana hortago khataraha ay ku hayso maraakiibta maraysa biyaha Badda Cas. Dabcan arrintani ayaana khatar weyn ku noqon karta Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland, maadaama kooxda Xuutiga ay horay ugu hanjabtay in waddan kasta oo laga soo weeraro iyaduna ay si toosa u bartilmaameedsan doonto. Waxaana ay si gaara ula hadashay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ay ku yaalaan saldhigyada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Faransiiska. Dowladda Jabuuti ayaana kasoo horjeesatay in gudaha dalkeeda saldhigyada ku yaala laga weeraro Kooxaha ku sugan gudaha dalka Yeman, maadaama ay haystaan gantaallo soo gaari kara goobaha muhiimka ah ee dalka Jabuuti sida dekadda iyo ayriboorka. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in arrintani dowladda Imaaraadku ay kala hadashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaguna uu madaxa u ruuxay maadaama uu u arko mid sumacad u soo jiidi kara Somaliland haddii uu saldhig milatari ka samaysto Maraykanka. Hase ahaatee Biixi waxa uu muuqdaa inuusan dareensanayn khatarta uga imaan karta arrintaasi haddii kooxaha Xuutiga laga weeraro gudaha Somaliland saldhigyo ku yaala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad loogu magac daray toddobaadka qaran ee horumarinta kalluumaysiga ayaa soo saaray go-aan culus oo la xidhiidha kalluumaysiga sharci darrada ee ay dalkeenna ku hayaan wadamada shisheeye. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in aan cidna laga aqbalaynin kalluumaysi sharci darraa, wuxuuna tilmaamay dowlado badan in ay ku dacweysay dowladda Soomaaliya jiriifka ay ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya kadib markii ay ku xadgudbeen badaha Soomaaliya si sharci darraana uga aruursadeen kheyraadka wadamadaasoo ay ka mid tahay dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xadgudub dambe aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u tahay inay difaacato kheyraadkeeda iyo badaheeda. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inay jiraan dowlado iyo shirikada ku joogaha badda heshiis, kuwaasoo qaarkood uu wakhtigu ka dhammaaday, dib u eegisna lagu samayn doono arrintooda. Waxaa kaloo uu xusay in Soomaaliya ay ku taallo goob muhiima, islamarkaana leh kheyraad fara badan, ayna suuragal tahay in lasoo damaaciyo, wuxuuna sheegay in aysan gorgortan ka geli doonin dhulka iyo biyaha Soomaaliya, dowladdana uu xil gaar ah ka saaran yahay arrintaasi. Maadaama aan ku naalno meeshaasi istaraatiijiga ah, maadaama aan haysanno kheyraad badan oo gaara, maadaama aanan si dhammaystiran uga faa'iidaysan kheyraadkaas, waxaa suuragala inay yimaadaan damaca shisheeye oo kheyraadkaasi ku foogan. Sidaa daraaddeed waa inaan u istaagno sidii aan kheyraadka u ilaashan lahayn baddeenna, dhulkeenna midna gorgortan kama geli doono, dowladdana xil gooniya ayaa ka saaran, sida uu sheegay. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan uu adduunka tartan weyn ugu jiro maalgashiga dalkeenna, gaar ahaana baddeenna, maadaama uu ku jiro kheyraad aada u fara badan oo ay tahay in la ilaashado si ay u manaafiicsato ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba arrintani badda ee Soomaaliya ayaa noqotay mowduuc taagan, maadaama ay dalal badan soo damaaciyeen sida Itoobiya iyo Kenya oo horey looga adkaaday kadib markii ay dowladda federaalku la tiigsatay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ. Dhinaca kale, wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa sheegay in wasaaraddiisu ku guulaysatay la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada kadib dadaal xooggan oo ay arrintaasi gelisay. Wasiir Axmed Xasan ayaa tilmaamay in dowladdu ay hirgelisay tallaabooyin looga hortegayo in aan si sharci darraa looga kalluumaysan badaha Soomaaliya, arrintaasoo waqti ay geliyeen. Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumaysiga, ayaa intaa ku daray in muddo dheer si sharci darra ah looga kalluumaysanayay loona xaabsanayay kheyraadka ku jira badaha Soomaaliya oo ugu horeeyo kalluunka. Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay meesha ka saarto kalluumaysigii sharci darrada ahaa, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dalka. Mucaaridka maamulka Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid wax ka beddelkii ay baarlamaanka maamulkaasi ku sameeyeen qodobo ku jiray dastuurka Jubbaland, kuwaasoo loogu danaynayay hogaamiye Axmed Madoobe. Cabdi Cali Raage oo horay la taliye ugu soo noqday Axmed Madoobe, Sidoo kalena soo noqday la taliyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse markii dambe ka mid noqday mucaaridkiisa ugu adag Axmed Madoobe, ayaa u sheegay BBC da in tallaabada baarlamanku ay qaadeen uu isagu u arko mid aan sharciga waafaqsanayn. Baarlamaanka Jubbaland ayuu ku dhaliilay in ay qodobada ay ka bedeleen dastuurka ay yihiin kuwa u fasaxaya madaxweynaha Jubbaland inuu isi soo shardhixi karo inta uu doono, taasina ay horseedi karto ama u oggolaanayso Axmed Madoobe inuu xafiiska ku dhammaysto inta ka hartay noloshiisa. Waxa laga hadlaya waa in qofku iska joogo oo ay wax furan noqoto. Waxay ahayd dastuurku waxa uu ahaa heshiis bulsho, laakiin waxaa muuqanaysa in baarlamanka iyo hogaamiye Axmed Madoobaba ay ka samaysteen waxay doonaan. Dastuurka Jubbaland ayaa horay u xanibay inta jeer ee madaxweynaha loo dooran karo xilka madaxweynaha ama uu isku soo sharixi karo, waxaana uu dhigayay qodobka 70aad ee haatan la bedelay in laba jeer oo kaliya uu murashax noqon karo qofku si uu u hogaamiyo maamul goboleedka Jubbaland, balse baarlamanka ayaa hadda daaqada ka saaray qodobkaasi ku jiray dastuurka si Axmed Madoobe mar kale ugu soo tartamo xafiiska madaxtooyada. Dhanka kale, Raage ayaa ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka Jubbaland in kulankii ay qabteen uusan ahayn mid uu u dhammaa kooramkii sharciga ahaa, balse guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in xildhibaano ku filan ay ku sugnaayeen goobta. Doorashooyinkii horey uga dhacay Jubbaland ee uu dhammaantood ku soo baxay Axmed Madoobe ayaa mar walba ahaa kuwa muran badan dhaliya. Tii ugu dambeysay ee dhacday dabayaaqada 2019-kii ayaa sababtay in murashaxiin badan ay subeeyaan, taasina ay marmarka qaar sababaysay in gacanqaad uu dhex maro ciidanka Jubbaland iyo kuwa murashaxiinta. Cabdi Cali Raage waxa uu sheegay in haatan aysan doonayn in ay markani gacanka hadal uga jawaabaan dhammaan tabashooyinka ay qabaan, balse ay doonayaan in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda BMBF ta Puntland Maxamuud Silaal Cumar oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee ciidamada BMBF ta Puntland ayaa kulan kula qaatay badda magaalada Boosaaso saraakiisha howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda. Agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda BMBF ta Maxamuud Silaal Cumar iyo saraakiisha Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqaynta labada dhinac, dardargelinta howlgallada ka dhanka burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah, hubka sharci darrada, daroogada, la dagaalanka argagixisada badaha iyo wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. Sidoo kale intii kulanku uu socday waxaa si dhow la iskula qiimeeyey maxsuulka ka dhashay wadaagista xogaha falalka burcadbadeeda iyo guulaha laga gaaray howlgallada wadajirka ah ee lagaga hortegayay, kuwaasoo horseeday in si dhow loola socdo xogtooda lana fashiliyo goor horeba iskudaygooda kooxaha burcadbadeeda ee beegsanaya maraakiibta ganacsiga. Ugu dambeyntii, taliska guud ee BMBF ta iyo howlgalka Midowda Yurub ayaa hoosta ka xariiqay in la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.